Sawirkani waa sawirka Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Shaxdan uu gacanta ku hayo Trump waxaa ku xardhan xogta diyaarado iyo saanad ciidan oo uu Sacuudigu uga iibsaday Maraykanka 450 bilyan oo dollar. Trump ayaa maalin ka hor mar wax laga weydiiyey dalka uu ku tegi doono booqashadiisa ugu horaysa ku jawaabay: "Muddo xileedkaygii hore waxaan tegey Sacuudiga, maxaa yeelay waxay xilligaas oggolaadeen inay ku maalgashtaan dalkeenna 450 bilyan oo dollar. Haddii ay dhacdo markanna inay bixiyaan maalgashi gaaraya 500 oo bilyan oo dollar, waxaa dhici karta inaan iyaga ugu hor booqdo." Saacado yar uun kadib hadalkan, Trump ayaa mar kale soo muuqday, sheegayna in dhaxal sugaha Sacuudigu uu ballan qaaday inuu markan 600 bilyan oo dollar ku maalgashanayo Maraykanka. Trump ayaa caan ku ah inuu yahay siyaasi wax kasta ka hormariya lacagta. Intii uu ku jiray ololihiisii doorashana wuxuu wacad ku maray la xisaabtamidda dalal badan oo dhaca Yurub oo uu sheegay inay dalkiisa khiyaameeyeen, dhaqaalihiisana ay dhulka la galeen. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa waxa ay ka dhigan tahay soo noqoshada Trump. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Cidna maysan saadaalinayn in mar kale dib loo arki doono Donald Trump oo hoggaanka u haya Maraykanka, sababo ay ugu weynayd taariikhdii muranka badan dhalisay ee uu ka tegay ninkan muddo xileedkiisii hore, sida diidmadiisii caanka ahayd ee uu ku diiday inuu aqoonsado natiijada doorashada iyo sidoo kaleba qaabkii guraacnayd ee uu ula dhaqmay caabuqii korona oo Maraykanka oo keliya ay uga dhinteen xilligiisii 400,000 oo qof, iyo sidoo kaleba dacwadihii lagu soo oogay intii uu bannaanjoogga ka ahaa madaxtinimada dalka oo lagu tilmaamay inay gaareen 34 dacwadood. Sidoo kale Trump ayaa muddaxileedkiisii hore Maraykanka geliyey xaalad go'doon u ekayd, isaga oo siyaasadda dibadda aan wax dadaal ah gelin. Haddaba bal aynu milicsanno qaabka la saadaalinayo in muddaxileedkiisan cusub uu noqon doono. Mustaqbalka dimuqraadiyadda Maraykanka. Dadka falanqeeya siyaasadda Maraykanka badankood ayaa aaminsan in dib u doorashada Donald Trump ay tahay caqabadda ugu weyn ee soo wajihi doonta mustaqbalka dimuqraadiyadda Maraykanka. Xitaa qaarkood ayaaba ku adkaysanaya in haddii 4ta sano ee soo aadan lagu guulaysto in la ilaaliyo jiritaanka hay'adaha dimuqraadiga ah ee ka jira hadda Maraykanka, ayba noqon doonto guul weyn. Waxyaabaha ugu waaweyn ee walwalka laga muujinayo oo aragtida Trump ee ku aadan warbaahinta. Sidoo kale waxaa jira rabitaankiisa ah inuu soo saaro awaamiir fulineed oo siinaysa awood uu shaqada uga eryi karo shaqaalaha ka shaqeeya adeegga dadweynaha ama xafiisyada dowladda ee waajibaadkooda u guta si waafaqsan sharciga iyo dastuurka, balse aan ku shaqaynin amaradiisa ama aan u muujin daacadnimo shakhsiyeed. Dalka Maraykanka iyo badi dalalka adduunkaba, shaqaalayaasha ka howlgala xafiisyada dowladda ayaa ku dhaarta inay u adeegayaan danaha guud iyagoo ku shaqaynaya qawaaniinta iyo xeerarka sharciga ku qoran. Laakiin Trump ayaa la filayaa inuu soo saaro awaamir fulineed oo siin doona awood uu ku cabsi geliyo shaqaalaha dowladda ee mucaaradsan siyaasaddiisa, iyadoo laga dhigayo in kaalmada dowladda, qandaraasyada, rukhsadaha, deeqaha iyo cashuurdhaafkuba ay ku xidhnaadaan muujinta daacadnimo shakhsiyeed oo loo sameeyo madaxweynaha. Waxaana lagu qiyaasayaa in tirada shaqaalaha la eryi doono haddii Trump rabitaankiisan hirgeliyo aysan ka yaraan doonin 50,000 oo qof, kuwaasoo ah shaqaalaha uu Trump ugu yeero deep state ama dowlad dowladda ka hoos samaysantay. Trump iyo Bariga Dhexe. Aragtida iyo siyaasadda Donald Trump ee ku aadan Bariga Dhexe way ka duwan tahay aragtida madaxdii ka horaysay, wuxuuna sal uga dhigaa aragtidiisa Dhaqaalaha oo wax ahmiyad ah ma siiyo arrimaha la xiriira amniga, difaaca iyo xitaa ahmiyadda istiraatiijiyadeed ee mandiqadan lagu tilmaamo inay tahay xudunta adduunka kuna suntan colaadaha iyo loolannada ugu adag ee ka jira caalamka xilligan. Ninkan ayaa u arka xiriirka caalamiga ah inuu yahay mid ku dhisan faa'iido iyo khasaare dhaqaale, halkii uu ka noqon lahaa mid ku aadan la jaanqaadidda tartanka caalamiga ah ee ku salaysan xoojinta saamaynta amniga iyo milatariga ee ay quwadaha caalamku ku loolamayaan. Waxaana tusaale kuugu filan hadalkii uu ka dhawaajiyey maalmo kadib markii uu kursiga ku fadhiistay, isagoo xusay in Sacuudigu uu muddaxileedkiisii hore ku maalgashtay 450 bilyan oo dollar, markanna uu kala hadli doono sidii mar kale ay lacagtan la mid ah ugu maalgashan lahaayeen Maraykanka. Wuxuuba carrabka ku dhuftay in sicir bararka jira awgeed uu markan u soo jeedinayo inay ku maalgashtaan 500 bilyan oo dollar. Saacado yar uun kadib markii uu yidhi hadalkan ayay warbaahinta Sacuudigu daabacday war sheegaya in wadahadal taleefanka ah uu dhex maray Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudiga, iskuna afgarteen in Sacuudigu ku maalgashanayo Maraykanka 600 bilyan oo dollar 4ta sano ee soo aadan. Waana arrinta kuu muujinaysa caqliyadda Trump ee ku dhisan ganacsiga iyo raadinta dhaqaale uu kor ugu qaado dakhliga dadkiisa. Sidoo kale waxaa laga filayaa Trump inuu ballaariyo waxaa loo yaqaan heshiiskii Abraham ee uu daahfuray muddaxileedkiisii hore. Heshiiskan oo daarnaa caadiyeynta xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo waddamada Carbeed ee dhaca Bariga Dhexe, uguna horeeya Sacuudigu. Dhanka Iiraanna waxaa la filayaa suurtagalnimada inuu la galo Maraykanku dagaal aan toos ahayn, maxaa yeelay waxay ugu arkaan khatar amni oo ku wajahan Israa'iil iyo qaar ka mid ah xulafadiisa gobolka. Dagaalkan ayaa haddii uu dhaco aan dhaafi doonin inuu noqdo dagaal kooban ama xadidan oo ku ekaada weerarro degdeg ah oo ay la socdaan cunaqabateenno dhaqaale oo aad u adag, kuwaasi oo sii adkayn doono go'doonka ay Iiraan kaga jirto caalamka. Doorashada ah dagaalweyne dhex mara Maraykanka iyo Iiraan ayaan noqon doonin suurtagal sannadaha inagu soo aadan sida la filayo, maadaama arrintani ay halis gelin karto tiirarka mashruuca dhaqaale ee lagu rabo in Israa'iil lagu dhex milo xaaladda dhaqaale iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Waxaa la filayaa in xiisaha Maraykanka ee ku aadan Bariga Dhexe uusan ka mashquulin doonin Washington ka hortagga caqabadda ugu weyn ee haysata Maraykanka xilligan oo ah dagaalka Ukraine iyo xiriirka ay la leedahay gaashaanbuurta NATO. Trump iyo dagaalka Ukraine. Siyaasiyiin badan oo Amerikaan ah oo ka soo horjeeda dagaalka Ukraine oo uuna ku jiro Trump ayaa aaminsan in khaladka istiraatiijiyadeed ee ugu weyn ee uu sameeyey Maraykanku uu ahaa qayb ka noqoshada dagaalka Ukraine. Waxay aaminsan yihiin in Maraykanka iyo gaashaanbuurtiisa galbeedku ay sabab u ahaayeen in Ruushku uu dagaalkan markiisii horeba soo qaado, maxaa yeelay galbeedka ayaa ku dhiirigelinayay Ukraine inay ku biirto NATO, taasoo caragelisay Ruushka oo markiisii horeba halis weyn u arkeeyey dal darisla ah oo xubin ka noqda NATO. Dad badan ayaa aaminsan in madaxdii xisbiga Dimuqraadiga laga soo bilaabo Barack Obama ilaa Biden ay door weyn ka qaateen qoto dheeraynta dhibaatadan, iyagoo taageerayay siyaasadda ballaarinta xulafada NATO iyo hubaynta Ukraine si loo wiiqo awoodda Ruushka. Waxayna u muuqataa in Trump uu haysto aragti ka duwan aragtida madaxdii ka horeysay. Horey ayuu u ballanqaaday intii uu ku jiray ololihiisii doorashada inuu islamarkaba soo afjari doono dagaalkan. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqda ayaa ah mid aad u adag oo ka baxsan awoodda Trump iyo xukuumaddiisa cusubba inay ku xalliyaan wakhti kooban. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah labada shuruudood ee uu Vladimir Putin ku xiray wadahadallada nabadeed ee kala ah in loo aqoonsado dhulalka uu qabsaday inay yihiin qayb ka mid ah Ruushka iyo in si gebi ahaana loo joojiyo fursad kasta oo ay Ukraine ugu biiri karto NATO. Trump ma laha awood uu uga tanaasulo dhulka Ukraine, maadaama arrintan ay tahay mid shacabka Ukraine ay go'aamin karaan. Haddii madaxweynaha dalkaas ee Zelenski uu aqbalo shuruudda tanaasulka dhulalkanna, waxay soo afjari doontaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Dhanka kale, joojinta fursadda Ukraine ee ku biirista NATO kuma jirto gacanta Trump, in kasta Oo uu leeyahay awood uu ku cadaadiyo xulafadiisa, haddana ma lahan saamayn ballaaran oo hakad gelin karta in Ukraine aysan weligeed ku biirin gaashaanbuurta NATO.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Trump iyo Shiinaha. Afar arrimood oo waaweyn ayaa udubdhexaad u ah tartanka iyo khilaafka ka dhex jira xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Arrimahan waxaa ka mid ah ganacsiga, xiisadda Taiwan, sheegashada lahaanshiyaha badda koonfureed ee Shiinaha, iyo dadaalka joogtada ah ee Maraykanku uu ku doonayo inuu xadido saamaynta Shiinaha ee Eshiya iyo Basifiga. Waxaana xusid mudan in siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Shiinaha aysan isbeddelin muddo tobanaan sano ah, laga soo bilaabo markii uu Barack Obama hirgeliyey hindisihii loo yaqaanay ahmiyadsiinta Eshiya. Habab kala duwan ayuu Maraykanku u adeegsaday maaraynta tartankan, kuwaasi oo ay ka mid tahay kordhinta cashuuraha ganacsiga oo uu Trump horay u ballan qaaday inuu sii xoojin doono canshuurihii uu duldhigay ganacsiga Shiinaha muddaxileedkiisii hore, iyo sidoo kale xoojinta iyo ballaarinta xulafada uu ku leeyahay Maraykanku qaaradda Eshiya. Diiradda uu Trump saaray ganacsiga marka loo eego dhinacyada kale ee tartanka Shiinaha wuxuu ka soo uunkumaa cabsi dhab ah oo uu Maraykanku qabo, taas oo ay caddaynayaan tirakoobyada muujinaya in Washington ay la tacaalayso faa'iido darro weyn oo ganacsi oo ka jirta xiriirka ay la leedahay Shiinaha. Sannadkii hore, wadarta guud ee waxyaabaha Shiinuhu u dhoofiyey Maraykanka waxay gaareen ilaa 401 bilyan oo dollar, halka Shiinaysku ay ka soo dhoofsadeen Maraykanka 130 bilyan oo dollar oo keliya. Waxaana la filayaa in muddo xileedka labaad ee Trump uu diiradda si gaar ah u saari doono Shiinaha, isagoo isku dayi doona inuu go'doomiyo dhaqaale ahaan, islamarkaana uu xakameeyo milatari ahaan. Wuxuuna ballaariyey gaashaanbuurtiisa uu hoggaaminayo ee ay ku jiraan Austraeliya, Hindiya iyo Jabaan. Dhanka kale, Shiinaha ayaa sii wadaya dadaalka casriyeynta ciidankiisa, isagoo leh ujeeddo cad oo ah inay Maraykanka awood ahaan uga gacan sarreeyaan, islamarkaana ay ka saaraan badweynta Shiinaha bari iyo koonfureedba. Waxay sidoo kale ku howlan yihiin ballaarinta iyo casriyeynta hubkooda nukliyarka ah. Haddaba aragtidaada daawade, maxaad filaysaa in siyaasadda Trump ay uga duwanaan doonto siyaasaddii Biden? Se ma laga yaabaa inay joogsadaan dagaalada ka holcaya Ukraine iyo sidoo kaleba marinka Gaza? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.